Waxaa ku jirta inaan qaato ma yeelan. Irbadduub ma gelisaan, afkuna weydin dheer yahay, dhalool yahay dhankaad naga xigtaa Isaaq looga soo dhaca. Maalintaannu kursiga kuu dhiibnay ayaad kala bar ka soo carartay waddankaannu kuu dhiibnay. Dalkii dhigaha ka rarnaa weliba xaal qaata haddaad dhangadayda aad u dhibsataan. Dhalool yahay dhankaad naga xigtaa Isaaq looga soo dhacay. Irbadduub ma gelisaan, afkuna weydin dheer yahay. Dhangadda weydin qaboojinaya waayo tolbaati. Qodob qodob keliyaan idin yara dareensiinaya. Waan idin dareensiinayaa inaan dhegihiinna iyo afkiinna iyo dabadiinnu ismaqlayn ayaan idin dareensiinaya. Shalay Hargeysa markii ninka Ciidagale hiilka u baahday adoo haashka kugu baktiinayo waa tubnayd, guryahaad hoosta ka soo xidhatay. Wax diyaar oo dhiiran oo geesinimo leh Habar Jecliya nin Araba buu hela. Shan nin oo Habar Jecliya nin Arab iyo saddex nin oo Garxajisa buu hela. Daqiiqadiiba Hargeysa oo iminka aad leedahay la wada joogi maayo aa ku celcelisaan. Waad joogtay, waad buuxday, se dabadaa intaa ku leekay oo waad baqaysay. Sida qarankan kuu dhiibay aad uga soo oroday. War biliis aynu runta iska binna, iga sheergareeya. Ma caayayo walaaladay iyo tolkay, laakiin runtaan idiin sheegaya. Waayo hadalka niicda ah waan idiin jeedaa. Dad badan baa ku yidhi hadallada edabdarrada ah ha yeelina ee dhalowda gunnimada idinku socda. Waa yahay, maalintaasaa lagu heli lahaa geesinimadaada. Door labaad, 2017-kii qaran baan kuu dhibay dhigaha ka raran ilaa iyo Tukaraq jooga. Ciidankii baad ka soo carartay. 500 ee maxbuusa Laascaanood ku xidhan xal uma haysid. Saanadii baad ka soo carartay, 140 tignika ah ayaad ka soo oroday. Weli inaad sii hadashana waa taqaan. Sow ma aha irbadyu ma gelisaan, afkuna weydin noolyahay. Sow eray sow noocaddaa tahay marka la eego hadallada aad ka shubaysaan telefishinada iyo gabaygan markaan ee sow saawo saa idinku dhegsan maaha. Irbad dhuub ma gada tolkay oo wallaahi idinma caayo. Bal idinku dib isu eega, bal sideedan dumarees dhinac yaacaya eega, bal odayaashan wada neeclaa ah eega ee kulli xaafadda ku arooraya. Irbad dhuub ma gelisaan, afkuna wedinoli. War soo dhawow Cabdilaahi Axmed Idli iyo Gobdeeq iyo Roodo Jikaar iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Haddaad runta sheegan weydo, taliya Daacad waan ku salaamaynaada. Haddaad runta sheegan weydo, anaa beenta sheegaya. Habar Jeclo bari baan dhowr jeer ku yidhi, waryaadhay saraakiishiinnii, halgamayaashiinnii, wixiinnii ku faana. Haddaad ku faani weydaan, dee Habar Jeclada kale galbeed baa tii niyatoodiiba ku faanayso, dabeedna aadna ilaa qiyaamaha waad madoobaanaysaa. Haddaad raggaaga buugaagu qori weydo, magaalooyin ugu magac dari weydo, iskuul ugu magac dari weydo, wadwadi weydo, aad waxaaga ilaawdo, taayir lagu socdo noqoto, waas noocaasaa dhacaysa. Iminka Ciidagale, Isxaaq iyo Arab Hargeysa markaa sheegan weydeen ee dadka yagaa ku soo dhoweyseen, aad runta u sheegi weydeen ee laabta iska garaaci weydeen. Ilaa Burcaba waxaanu ku ixtiraamnaa reer Xuseen jilib yaroo la yidhaahdo iyo jilib yaroo reer Biniin la yidhaahdo. Cabdalla Arab iyo Maxamed Saxiix Shacaaq oo Cibraanaa soo raaca. Waan ku ixtiraamaa, waan isu taagaa marka arko, waxaan ku idhahaa gobbaatin idinkaa nagu matala, xaq bay u leeyihin. Laakiin ka warran kii shalay kabaa caagee dhaadheer sitay ee Baabuli intay ugu sokayse ka yimi ee Ciidagale soo dhoweeyey ee carruurta la yidhi qur-aanka noogu dhig, oo maanta Habar Jeclo oo shalay raggiisa jeelasha kala baxaysay iyagoo tuban oo guryaha hoosta ka soo xidhoo madow, oo weliba dowladda basaas u ahaa, dowladdii Siyaad ayay basaas u ahaa ilintooda ugu badan, ayay maanta leeyihiin haddana Hargeysa ayay xitaa dowlashadii Siilaanyo waxay leeyihin la wada joogi maayo. 97-kii Saleebaangaalkaa waxaa lagu lahaa yuu u sharaxan yahay Hargeysa meeshu weeye annagaa leh. Ciidagaloo loogu yimi ma laha, Araboo loogu yimi ma laha, Isxaaqoo loogu yimi ma laha. War bal idinku edabdarradan iyo cilmigan eega. Sow ma aha irbadyu ma gelisaan, afkuna weydin dheeryahay, dhalool yahay dhankaad naga xigtaa Isaaq looga soo dhaca. 2017-kii aynu taagtaagnayn qaran baan kuu dhiibay dhigaha ka raran oo saanad ahaan iyo ciidan ahaan iyo tignika ahaan iyo xuduud ahaanba u dhammaystiran. Ishaa bidhiqdeeda cagta dhulka lagugu dhubto kala barh baad ka soo cararta. Adoo qaawan baad gurigaygii oog aad tidhi waa xuduud, oo ay buqdharkayn oo laba dergadood oo cadho lagula dhacay kaaga dhigtay. Buqdharkayn, buqdharkayn. Iiga warran 500 ee maxbuus ee aad ka soo carartay, maxaa xal kaaga yaal? Iiga warran 140 tignika ah oo aad ka soo carartay.
Iiga warran dee, iga warran xuduudka 300 ee aad ka soo orodee dowladda maamulka Khaatumo iminka laga dhisay. Sow ma aha macnuhu irbadu ma gelisaan, afkuna weydin dheer yahay, dhalool yahay, dhankaad naga xigtaa Isaaq looga soo dhaca? Sow halkii kastaa ceeb, walaalayaal, maaha? Ka warran haddaad adigii sii taataabato annagoo kuu xil qaranayna oo isla dadkooda ha ku dhex jiraan oo Isaaqaayo hala murmurmaano, nimankaa qoodhee Garxajisiyo hala hadlaano, Habar Jecladaana ha iskasi ha ku sii wadwataanoo dee qaladka aaminsan. Habar Jeclo waxay ku idhahdaan: "Annagaa idin quudina, haddaanu in yar dhinaciina ka baxno, Habar Jeclay waa baktiyaysana huuno, waa baktiyaysana haddaanu dhinaciina ka baxno." Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kulli inta ugu badan Habar Jecle waxay aaminsan tahay hadday reerkaa weyday inay baktiyayso. Waa abayuus qalbiga abaa dhacay, waa yiqiintaa sidan loogu ridi. Waxay ku dhahay: "Hargeysa annagaa idin keennay, annagaa idin soo dejinnay, annagaa kursiga idin geynay, annagaa oggolaanay inay isa sharaxdaan, annagaa idinku hayna, cashuurtayadaa cuntaan, idinku cashuur ma lihidin, tijaar ma lihidin, waa baktiyaysaan, annagaa meesha idinku hayna." Waa inaa sidan aakhirka u dambeeya waxa wey idinku shixishixaaqa xalaasha abaatiin oo geesiyaatiin oo derbi Isaaq baatiin. Kama dambaysta marka ay wax soo fahmaan ee la abdheed gareeye ee dad u kacaanna, waxa weeye Hargeysa la wada seexan maayo, Hargeysa la wada joogi maayo. Kumaa tahay markaad Hargeysa ka warramayso? Kumaa tahay? Habar Jeclo dhowr jeer baan ku uhi: "War xaafada samaysta, war meesha xiniyihiinaa ku joogta, war xaafada khamrigiina iyo wixiina iyo xashiishadiina iyo raashinkiina iyo lacagtiina iyo fooqiina iyo dhaqaalihiina iyo baankahaaga iyo hubkaagaba aad dhigato samayso, ilaa wadda kuuma dhowo gooraad samaysatahay." Halkii kamay qaadina midiba xaafad buu ka soo kacaya, waa qalamaanyo, waa hadhuur la seeriyey. Soo dhawow inaadan Cabdirasaaq Kolambo, war soo dhawaada Cabdiraxmaan Awliyo, war dhammaantiin iga sheergareeyo. Gobdeq Axmeday, soo dhawow. Waayahay, shalayna askar waad ka carartay 2023-kii, 25-kii Ogostna qarankan kuu dhiibaad ka soo oroda. Sow inaad ceeb ila daba socoto maaha? Maantana Habar Jeclaad leedahay Hargeysa la wada joogi maayo iyo martidaa tegaysa oo dumarkiina xitaa naga xishoon laayiin. Sow macnuu maaha? War soo dhawo, waryaa Wadaagsan Mudug, waan ku salaamay, war waa siyaasigii weynaa. Sow macnuu maaha irbaduu ma gelisaan, afkuna weydin dheer iyo dhalool yahay, halkaad naga xigtaa Isaaq looga soo dhaca? Inta kale afxumo ma taqaan, edab darro, hadal niica, hadal inangumeed, wax iska celin la'aan, sii orod, goor walba la ordayo, wixii loo dhiibo laga cararayo, geela laga cararayo, qaranka laga cararayo, haddana hadal aan soo afgo'ayn, taariikh dhammaan beena, wuxuba wada beena haddaad eegto. Walaalayaal, soo cajaayib maaha? Sow cajaayib maaha? Weliba wallaahi idinma caayo. Le soo dhawaadeer Nuur Jaamacawi. Weliba xishooda baan idin leeyahay, xishooda. Dowladda Siilaayo intaanay Muuse dhisin, cuqaasha reerkani waxay isla soo taagtay Hargeysa la wada joogi maayo iyo carruur baanu beriis la cunna, iyagoo le Hargeysa Habar Jecla joogi mayso. 2006-dii Hargeysa fooqa indho deereed deer indhuhu ku sawiran yihiin, geela Arab ku dhinac yaal ayaan qaadka ku iibin jiray. Waxaanu wada shaqayn jirnay nin Arab ah oo la yidhaahdo Jamaal Nuur Ciise iyo nin la yidhaahdo Guray. Rag noocaasa baanu inaan magacooda sheegsheego muhiim maaha, waayo hadday doonaan raalli kama aha. Ayaanu halkaa qaad ku wada iibin jirray. Kulli waxay nagu odhan jireen dhigadheeri indho deera idin siday ayahuno dhigadheeri indho. Hadda meesha Arab iyo Garxajis baa halkaa ka taagan, waa saddex ama waa laba iyaga, haddana hadal xumay la taagan yihiin. Waa ummad Ilaahay ugu dawgalay luuqadan iyo noocan inay u sheekeeyaan. Waayahay, aan dagaal waxba kaaga tarayn, dood iyo raganimo kale waxba kaaga tarayn, hadal xumadaa la taagtaagan. Maanta ilaa hablihii baa naga xishoonay. Markii Habar Jeclaana bus waxba iska odhan weyday, ee jud waxba iska odhan weyday, ee cid bay iska waabin weyday. Wataa ilaa dumarkiina leeyihin ciddii maganta ahaydun baa tegaysa. Wataa ilaa dumarkiina leeyihiin waa ciddii maganta ahayd baa tegaysa, ee annaga magana lagu sheegayo. Nin ciidagalaa baa soo garaacay, wuxuu yidhi 96-kii qaadka ina Afdiilaan haystay buu yidhi. Waa nin iminka qurbaa jooga. Wuxuu yidhi $200,000 haddaan u baahda habeenkii qaadka ina Afdiille Hargeysaan haystay buu yidhi. Waa 98-kii meelaha. $200,000 haddaan u baahdo Indho Deero mooyaane, Xaaji Cabdi Cawad Cali Indho Deero mooyi, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaan meel kale looga heli jirin buuhi Hargeysa. Waayo dadkuba waa qawanaayeen buuhi, xiniyahooda iyo lacagtooda iyo tijaartooday ku joogeen buuhi. Annagaan shilin ba hayn bay noo yimaadeen. Cawad Cali, Xaaji Cabdi Cawad Cali unbaa fiidka laga soo raraa buuhi $200,000 oo lacagtii sarrifkee qaadkaanu diri lahayna. Reerkaa qaylinaya waxood wuxuu yidhi halkay jireen baan ku yidhi, haddaa jirtaa jir sheega. Wuxuu yidhi dhowr saddex bay hayn odagaa la yidhahdo Ibraahim Dheere iyo rag noocan iyo Omaaro, waxay Jabuuti bay joogeen buu yidhi, way baqayeen. Indho Deero waddankoo saa laysu cunayo, isagunbaa lacagta doolarkiisa sidaa loo siday buu yidhi, qabaallaa lagu rasan jiray buu yidhi, cid saa u eegi jirtay ma jirin. Xiniyo ku dhici ku dhici. Meeshuna waa Hargeysa, waa markii laysdiiranayay. Adeer, xiniyaan ku joogaa, lacag baan ku joogaa, wadda aan ka soo galo melihiioo aadba waad og tahay. Xaq baad u heshay inaad adigoo shalay lagugu soo dhoweeyey oo Ciidagale iyo Isxaaq iyo Arab ay kugu soo dhoweeyeen oo carruurta milcaamadda awowgaha u dhigayey, isagoo odaygaasi iga ceebla sharaf Allah u naxariisto, inaad sidan u sheekayso maanta. Horta waxaad ka aragtay Ciidagale iyo Isxaaq iyo Arab. Weli dadkaa xaqlaha Hargeysa ahaa ee dabdarro kamaanu maqal. Weli dadkaa xaqlaha ah ee saxdaanu qirsannahay weli edabdarradaa kamaanu maqal. Sawgabaygii Maxamed Nuur Fadal idinma haysto. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa idin jecelahay, Ilaah waa og yahay. Walaalayaal, xishooda. Xiniyahaad maanta ku hadlaysa shalay baad inaa askar ku sii dayn lahayd markii ninkii Garxajis Arab iyo Habar Jecle hareerihiisa ka helay. Shalay baad qarankaanu kuu dhiibnay kamaad soo cararteen. Maantay saddex jiingadoodoo buqdharkayna kaaga dhegtay, ay kaaga dhegtay 500 oo maxbuusoo Laascaanood ku xidhan aanad wax dallaa u hayn, ku dhac aanad u lahayn. Eeriboodka Burco Michael Maryamo ugu dar, ugu dar. Aad baad u mahadsantay Umu Maxamed. Michael Maryamo iyo Axmed Kiiseba waa loogu magac dari lahaa. Habar Jecle gudaheeday dagaal iskula jirtaa, laakiin qayb baan weli ogeyn dagaalka gudaheeda ka socda. Aniguse waanu sheegaa gor baan ku dhaha war isu fiirsada, dagaal baa idinka dhex socdeen. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay qarankan kuu dhiibay waad ka soo carartay, weli waad ii buuqaysaa, anaad ii aflagaadaynaysaa. Haddana waxaad igu sheegaysaa mar dhow geesiye qaran, bariiskiina waa idiin sidnaa, waa idin garab taagannahay, wallaahi waa nagan soo soconna, toddobaad baanu idinka maqannahay. Ilaa hablihiinan maanta sida noola hadlayaa, bil ka hor ama 2 bilood ka hor markaan keligii halkan qaylinayay waxay lahaayeen Habar Jecle halkay kaa xigto geesiyaa kaa xiga, wallayga tahay ma werware halka ninka Habar Jecle iga xigo. Maantana luuqadan baa loogu bedelay gib. Waa inaad la socotaa ta saxda ahi waa taa maanta lagu hadlayo. Marka kale dameer baa tahay la isticmaalayo, marka taayir gaari oo lagu soconayo, marka la dhammeeyo la tuuraayo. Haddaad dantaada eegan weydo, waxyaabaha lagu hindiga lagu hadlayo aad taado, muxuu ka hadlaya qofkani, xaguu u socdaa, muxuu la digdig leeyahay, maxaa geesinimadeeda ka galay, maxaa derbi derbiga Isaaq maxaa noo keenay, annagu ma derbi baanu nahay? Haddaad waxaan diidi weydo adeer, waa lagugu dul soconaya sida taayirka, marka lagaa dhamaystana waa lagu tuuraya. Hadda markii Habar Jecla dagaalkii diiday.